This is so funny.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Miira, waxaan jiraa 17 sano. Waxaan maanta u imid inaan idiin sheego sheekadaydii argagaxa lahayd ee noloshayda si buuxda u beddeshay. Sheekadu waxay ka bilaabatay maalin caadi ah, laakiin waxay ku dhammaatay si aan xitaa ugu fikiri karin riyooyinkayaga ugu xun. Wax walba waxay bilowdeen markii aan u guurnay guriga cusub. Waaw, xaafaddu waa mid aad u degan. Ugu dambayn waan awoodaa inaan sawiro anoo degan, ayaan dhoola caddeeyey anoo gacanta qabsadaya hooyaday oo tidhi, "Waan ogahay, Miira, waana sababta aan u dooranay meeshan. Waxaad halkan ka bilaabi doontaa nolosha cusub adigoo ka fog buuqa, xaafaduna waa mid aad u nabdoon." Maan doorto qolkayga hadda? Haa, laakiin marka hore i caawi inaan furno sanduuqyada qaar. Hagaag, laakiin qolka daaqadda weyn leh waa ii gaar. Sidii aad jeceshahay, fanaanada qoyska. Wax dhowr toddobaad ah ayaa ka soo wareegay, nolosheeduna waxay noqotay mid aad u qurux badan. Gurigu wuxuu ahaa mid diiran, xaafaduna degganay. Waxaan tagay dugsi cusub, waxaana si degdeg ah u bartay gabdho suuban. Xitaa xaafadda dhexdeeda waxaan saaxiibo yar ku yeeshay deriska sida Leyla iyo Sara. Waxaan ku ciyaari jirnay mootooyinka, baaskiilada, oo aan wakhti wada qaadan jirnay dugsiga kadib. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo fadhina beerta, ayaa Leyla tidhi, "Ma maqasheen ninka qariibka ah ee afka ku ciyaara sifeeya foofiya habeenkii dhexdiisa? Ma waxaad bilowday inaad maqashid waxyaabo yaab leh mar kale?" Runtii ayaan la hadlayaa, Miira. Aabbahay wuxuu maqlay xalay, wuxuuna yidhi codku wuxuu ka imaanayaa dhabarka beerta. Waan kugula jiraa, dhammaan deriska ayaa ka hadlaya. Waxay leeyihiin waxay maqlaan yeerid dheer oo kala gogoysa ku dhowaad habeen walba. Habeen yaray, malaha waa ilmo uun ku ciyaaraya. Uma malaynayo, sababtoo ah waxay leeyihiin yeeriddu waxay mar kasta ka timaadaa meelo kala duwan, sidii oo qofku uu ku dhex socdo xaafadda. Tani runtii waa cabsi. Ma aan maqal wax walba ilaa wakhtigaas, laakiin caawa waan furi doonaa daaqadda si aan u hubsado. Ha samayn. Derisku waxay leeyihiin waa inaan la arkin. Sababta ma garanayo, mana rabo inaan ogaado. 2 maalmood kadib, waalidkay waxay ka warqabeen arrinta. Way iga digeen si adag inaan eego daaqadda marka ay saacaddu noqoto kala bar habeenka, barqadii habeenkii, waxayna go'aansadeen inay qolkayga u guuraan meel kale oo guriga dhexdiisa ah, iyagoo ka fogaynaya daaqadaha oo dhan. Xitaa waxay xidheen qolkaygii hore si joogto ah, sababtoo ah wuxuu ahaa qolka keliya ee u jeeda dibadda, si aanan u arkaan ama u maqal wax qariib ah habeenkii. Maalintii xigtay, mid ka mid ah deriskeena ayaa sameeyey xaflad guur yar, wuxuuna noogu yeeray dhammaanayntooda. Waxaan ku kulannay qolka fadhiga deriska kale, waxaanan ku fadhiistay Leyla iyo Sara agtooda, annagoo ku raaxaysanayna jawiga dabaaldega. Wakhtiga cashada waxay soo saareen cuntooyin qaali ah oo macaan, waxayna damiyeen muusigii si ay martidu u wada hadlaan oo ugu raaxaystaan cuntada. Si lama filaan ah, anagoo cuntaynaya, waxaa qof walba naxdin ku noqday maqalka codkii qariibka ahaa ee ka dhawaajinaya xaafadda. Waxay naga dhigtay inaan joojino wadahadalkii oo aan eegno agagaarkeena anagoo welwelsan oo la yaabay, laakiin ma jirin qof ku dhiiraday inuu eego daaqadaha. Markaasay hooyaday ku tidhi deriska, "Ma qabtaan wax fikrad ah qofka kan sameeya? Ma jiro qof booliiska u tegay?" Maya, qofna weli booliiska uma uusan tegin. Anaguna ma ogin qofka uu yahay, waa nin aad u qariib ah. Intaas kadib waxaa hadashay haweenayda ah oo ka mid ah degganayaasha xaafadda, "Uma baahnidin inaad booliiska u tetaan. Waa maxay sababta? Wax ma ka og tahay arrintan?" Waxaan imid magaaladan sannadkii 1950kii anoo la socda aabbahay iyo walaalkay ka weyn. Magaaladani waxay ahayd mid deggan oo qurux badan oo nasiib wanaagsan u keenta dadkeeda. Cimiladeedu waxay ahayd mid cajiib ah wakhti kasta. Laakiin waxa ay dadku ogeyn waa in halkan ay ka jirto habaar, habaarkaasina wuxuu soo laabtay si uu u qaato nafaha kale. Ma hubtaa waxaad sheegayso? Waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn. Taasi waa waxa qoyskaygu sidoo kale u maleeyeen maalintii aan nimid magaalada. Deriskeena ayaa no yimid si ay noogu soo dhoweeyaan oo nooga sheekeeyaan habaarkaas. Waxay noo sheegeen in wax walba oo magaalada ku jira ay u muuqdaan kuwo quman oo aan ku noolaan karno nabad ilaa inta aan isku dayaynin inaan ogaano qofka yeeraya. Maxaa dhacay kadib? Habeen ka mid ah habeennada, anoo hurda qolkayga, waxaan maqlay shanqadh ka imaanaysa qolka walaalkay. Waan aaday inaan hubiyo, waxaana helay isagoo taagan daaqadda horsocod ah oo argagax ka muuqdo. Waxaan eegay saacadda oo ahayd kala bar habeenka, 12:00 habeennimo. Wakhtigaas ayaan ogaaday inuu eegay daaqadda oo uu arkay halka uu ka imaanayo codka. Ma doonaysaan inaan idiin sheego waxa uu arkay? Maya, sababtoo ah wuxuu isdilay maalintii xigtay. Mana ahayn kiiskii ugu horreeyey ee xaafadda ka dhaca. Qof kasta oo xafladda joogay wuxuu ku jiray xaalad naxdin leh oo ka timid sheekada, aniguna waxaan eegayay Leyla iyo Sara anoo yaaban oo wareersan. Maalintii xigtay, aabbahay wuxuu iibsaday biraha daaqadaha lagu xiro oo leh furayaal si aanan u awoodin inaan.
Furo daaqadda, sababtoo ah dadka dadayda oo kale ah waxay ahaayeen kuwa ugu nugul khatarta, sababtoo ah cayaalka iyo xiisaha badan. Aabe, ma rumaysan tahay sheekadan? Ma aqaan, laakiin waxaan doorbidayaa inaan naftayda ka ilaaliyo. Laakiin ka waran haddii ay tahay uun majaajilo lagu dhibayo dadka si ay uga guuraan magaalada? Maalmo ayaa dhaafaysay, sheekadiina weli madaxa ayay iga haysay oo iuga goyn maskaxdayda. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo la jooga saaxiibaday Leyla iyo Sara oo aan dibadda ku ciyaarayno, ayaa Leyla tidhi, "Dadow, ma rumaysni in magaalada oo dhan ay ka baqayso hal qof oo yeeraya habeenkii. Maan maqashaan marmar?" Haa, mararka qaarkood waan ka maqlaa daaqadayda habeenkii, laakiin si degdeg ah ayuu u baaba'aa. Waa wax la yaab leh. Ma u malaynaysaa inuu yahay qof dhab ah ama waa khuraafaad u? Ma aqaan, laakiin waalidkay ayaa iga digay inaan eego daaqadaha habeenkii dhexe. Markaas ayaan dareemayaa in arrintu ay khatar dhab ah tahay. Waa inaan taxadarnaa, ma ogin waxa ku dhuunto halkaas. Si dhab ah, ha igu dhihin waxaad rumaysan tahay sheekooyinka. Malaha, laakiin ma xakamayn karo welwelkayga marka aan maqlayo codka. Gabdhahay, waa inaan wajahno cabsidaya. Waa maxay micnaha? Waa inaan ogaano qofka sameeya codkan si uu noogu argagax geliyo. Ma waalatay? Tani waa arrin halis ah. Haddii ay dhinaan i caawin, anigu keligay baan wajihi doonaa arrintan. Kadibna gurigaygii ayaan aaday. 3 saacadood kadib way isoo waceen. "Hagaag, Miira, waan kula jirnaa, laakiin ma haysaa qorshe ugu yaraan?" Waan ogaa inaydaan iga tegayn inaan keligay sameeyo. Laakiin sidee baynu u yeelaynaa? Daaqadaha gurigaagu waa xiran yihiin, sidaas oo kale daaqadaha gurigaygu. Laakiin aabbaha Sara ma uusan xirin daaqadaha, miyuu ahayn? Haa, ma uusan xirin, sababtoo ah way igu kalsoon yihiin, waxayna og yihiin inaanan weligay eegin halkaas. Ma diyaar baad u tahay inaad taas samayso hadda? Waxaan rajaynayaa inaanan ka qoomamayn. Waxaan hayaa fikrad ah inaan samayno habeen joogsi, sleepover, guriga Sara. Sidan ayaannu dhammaanteen u eegi karnaa si aan u aragno ninkani waa kuma. Waan oggolahay. Haa, aniga sidoo kale. Aan samayno. Waxaan isla garanay inaan ku kulanno guriga Sara dhammaadka usbuuca. Waxaan ka codsaday waalidkay, wayna oggolaadeen, iyagoo shardi ka dhigay inaan seexdo ka hor kala bar habeenka. Been baan u sheegay oo waxaan ku idhi haa si aan u awoodo inaan tago. Dhammaadkii usbuucu waa yimid. Waxaan aaday guriga Sara, halkaas oo aan keennay pizza iyo cunooyin fudud oo kale. Waxaan fadhiisanay anagoo daawanay aflaan naxdin leh oo cunayna cunnada habeennimada oo dhan, annagoo si weyn u suugaynaya kalabar habeenka. Ugu dambayntii waxaa yimid kalabar habeenkii. Waxaan u soo dhowaanay daaqadda oo istaagnay iyada oo cabsi iyo walwal naga muuqdo. Si lama filaan ah, codkii yeeridda ayaa ka dhawaajiyey guriga dhexdiisa. Markaas ayaan si taxadar leh u horumaray oo furay daaqadda marka hore si aan u eego. Waxaan la kulmay naxdin iyo argagax weyn markaan arkay xayawaan makhluuq qariib ah oo wejigiisu qalloocan yahay, maqaarkiisuna ciro leeyahay, oo taagan meel u dhow daaqadda. Wuxuu nagu soo eegayey dhoola cadayn cabsi leh, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo guduudan oo ka dhex muuqda gudcurka. Wuxuuna, "Adigu waxaad noqon doontaan kuwa xiga." Kadibna wuu baxay. Sara waxay suuxday cabsida darteed, halka Leyla wejigeedu uu noqday mid ciro leh oo naxdin ka muuqato. Waxaan soo jeedinay Sara oo aan siinay koob biyo ah. Waxaan ku fadhiisanay si deggan oo cabsi leh. Markaasay Leyla tidhi, "Waa maxay makhluuqan? Ma aqaan, laakiin ma noqon karo bini'aadam." Haddaba waxaan u malaynayaa in sheekadu ay ahayd mid dhab ah dhammaadka. Miyuu tani la macno tahay in aan dhammaanteen isdilayno sidoo kale? Haa, waannu baqaynaa, laakiin ma oggolaan karno in cabsidu ay naga adkaato. Mana dhibi karo inta aan wada jirno. Laakiin miyaynu u sheegnaa waalidkeenna waxa aan aragnay? Maya, sababtoo ah waxay bilaabi doonaan inay noogula dhaqmaan si ka duwan oo xanibaad badan leh. Taas ayaana sii kordhin doonta cabsidayada, waxaana laga yaabaa inay naga sii darto. Ma aanaan awoodin inaan seexono habeennimadaas, laakiin saacado yar kadib waxaana qabtay hurdo daal darteed. Halkaas ayaana waxaa ka bilaabmay riyadii dhabta ahayd ee argagaxa lahayd. Waxaan ku riyooday anigoo ku ordaya magaaladeenna habeenkii, makhluuqowna uu idaba joogo oo qoslaya si cabsi leh. Markii aan gaaray gurigaygii ugu dambayntii, dib baan u eegay si aan u arko makhluuqa oo dhoola caddaynaya, wuxuuna cod cabsi leh ku yidhi, "Waa arrin wakhti ah uun, qof walba waa dhiman doonaa." Waxaan soo toosay 8:00 subaxnimo anoo qaylinaya, waxaana helay Leyla iyo Sara oo iyaguna soo toosay oo wejigoodu ahaa mid midab beelay oo daalan. Waa Allah, waxaan arkay riyo naxdin leh. Annaguna waxaan aragnay riyooyin argagax leh. Maxay? Haa, waxaan u malaynayaa inuu maskaxdayada ku shaqaysanayo si uu helo. Maalintaas ka wixii dambe wax walba way isbeddeleen. Si dhib yar ayaan u kulmi jiray Saaxiibaday Leyla iyo Sara, maxaa yeelay waxay wakhtigooda ku qaadanayeen guriga dhexdiisa keliya, riyooyinkuna ma aysan joogsan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan maalnay in saaxiibadeen Sara ay soo wajahday dhibaato neerfaha ah markii ay toostay 6:00 subaxnimo iyadoo qaylinaysa. Waalidkeed ayaa soo booday oo geeyey cusbitaalka dhimirka. Wakhtigaas ayaan ogaaday in wax walba ay ahaayeen qaladkayga, islamarkaana ay tahay wakhtigii aan saxi lahaa wixii aan xumeeyey. Wixii ugu horreeyey ee aan sameeyey waxay ahayd inaan aado haweenaydii dada ahayd ee nooga sheekaysay sheekada habeenkii arooska. Hagaag, waxaan u baahanahay caawintaada arrin. Waa maxay, gacali? Ma xasuusataa habeenkii aad nooga sheekaysay sheekada yeeridda? Haa, maxaa dhacay? Waan aragnay makhluuqa, waxaana ogaaday in wixii iga soo maray aniga iyo saaxiibaday ay sabab u ahayd xiisaha aan qabnay iyo anagoo aan raacin digniinihiina. Riyadii ma joogsan. Sara waxay hadda ku jirtaa cusbitaalka, waxaana laga yaabaa in midkeenna uu dhinto, waxaanan dareemayaa eedayn weyn. Waan ogaa in xiisuhu idinka tuuri doono dhibaato, laakiin wixii dhacay waa la hagaajin karaa haddii aad diyaar u tahay inaad samayso waxa laga rabo inaad samayso. Wax walba waa samaynayaa, fadlan. Wax walba waan samaynayaa. Hagaag, si fiican ii dhegayso. Waa inaad naftaada u diyaarisaa ruux ahaan iyo maskax ahaanba. Diiradda saar fikrado wanaagsan oo xasuusnow in cabsidu ay tahay qalab uu.